Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadaba idinka hayno. Warkeenana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Somaliland iyo federaalka. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo Somaliland kula kacay wax aanay u quudhin madaxdii federaalka ee isaga ka horreeyey. Waxaanu sheegay inaan weli la dejin xoolaha saaran markab dekedda Berbera ka baxay toddobaadkii hore oo weli ku xaniban dalka Sacuudiga. Xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa sheegay inuu natiijo la-aan ku dambeeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea Conakry, isla markaana aanay suuro gelin waxyaabihii uu sheegay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa tababar u furay 200 oo ka tirsan macallimiinta heer qaran ee madrasadaha dalka. Golaha wakiilada ee Maraykankuna waxay ansixiyeen qaraar ka dhan ah Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Kenyana waxay dalkeeda ka saaraysaa shirkado ka shaqeeya ka ganacsiga khamaarka. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Imikiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.